Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Sida anuu caafimaad qaba in kugu soo noqdo, idinkana waxaan rajeynaa idinkoo caafimaad qabtaan inaan isku soo laabano. Please, marka kuugu horeysa oo aad janaalka soo booqato hadday tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nala joogi jirtana, like and share, asxaabtaada kale la sii wadaag. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, insha Allahu tacaala, qaab online ah oo fudud oo easy ah oo caruurta ay wax ku bara karaan iyo dadka waaweynba, insha Allah. Markas Alhuda waa markas aad iyo aad u fiican, macalimiinta yale ee joogto, experience u leh, yacni waxbaridda dadka waaweyn iyo caruurtaba. Muxuu yahay aan isweydiin Markas Alhuda? Markas Alhuda waa wiilal dhalinyaraa oo khibrad Ilaahi subxaana watacaala u siiyey inay dadka baraan barashada diinta, haddii ay ahaato xifd alqur'aan, haddii ay ahaato fiqi, haddii ay ahaato axaadiis, haddii ay ahaato luqat alcarabiya, qacida nuuraani. Haddii aad tahay qof cusub, hooyo ama aabe ama caruur aan weli wax soo baranin, yacni waa ka faa'iideysaa insha Allahu tacaala. Si fudud oo sahla ah qaacida nuuraaniga lagu fahansiinayaa, hadhowtina aad meel walbo aad qur-aanka kitaabka ka akhrisan karto, insha Allahu tacaala. Qofka markuu si saxa oo u barto qaacida nuuraaniga, waxaa u fududaato inuu kitaabka meel walba ka aqriyo, because wuxuu bartay kicinta iyo qaabka layskugu xiraba uu bartay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, Markas Alhuda inaad ka heli doontaan, inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii aad tihi hooyo mashquula oo caruur ku mashquulsan, ama hooyo shaqeysa aad tahay, ama aabbo shaqeeyo, yacni weli waqti kaama tegin. Sikan walba oo noloshaada aad nooshahay waxaa haysataa fursad aad wax ku baran karto. Marka please and please ka faa'iideysta. Adduunkan wax yar waaye, waa laga tegayaa, qof walbaba maalin oo karfan cad ka qaadanaya. Marka waxaa fiican qofka intuu dunida joogo inuu ka faa'iideysto. Wixii noola keenana maxay tahay? Inaa yacni dunidan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo keenay itixaan iyo ikhtibaar, kuwa ka gudbo Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo. Rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka inta qur-aanka barto dadka sii barto, insha Allahu tacaala. Markas Alhuda waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin, wax badan aad ka heli doontaan. Macalimiinta qaabka online-ka u dhigaayo waa macalimiin ijaaso haysto, waa macalimiin yacni u leh khibrad, experience, muddo badan soo dhigayay. Maxaa la dhahaa, marka insha Allahu tacaala cunugaagana si fiican wax kugu fahansiinayo. Haddaa adiga hooyo tahay, ha isdhihin wax ma bare kari, waa weynaada, carabkaygaa weynaada. Dad waxaa jiro ayagoo waaweyn inta qur-aanka bilaabeen, sidii maama hadda ka hor, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u ziyaadiyey, aan fiirsadoo kale, 75 sane ee qur-aanka ku bilowday, aqiirankiina ijaasay qaadatay. Soo marka waxaan rajeynayaa qof walba inuu waqti ka tegin. Da-daa rabtid jir, sidaa rabtid mashquul u ah, diinta Ilaahi subxaana watacaala lagama mashquulo. Markas Alhudana kusoo dhawaada. Alhuda waa qaab online oo fudud oo wax uga bara kartid, insha Allahu tacaala. Qaymo ku raaligeliyana waa ugu imaan doontaa biidn Illah. Wixii waqtiya, maxaa la dhahaa, iyo qiimaha iyo dhammaanna macalinka aa kula xiriiri doontaan biidn Illaahi tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Hoosa idiin soo dhigi doonaa meeshaa kala xiriiraysiin iyo sidaa wax ugu baranaysiin, Skypeka hadday ahaato, Imoga hadday ahaato, Telegramka hadday ahaato, qaybo badanaa jirto iyo Zoomka, qaabo badan oo wax aa ugu bara kartid oo si fiicanna aa uga faa'iideyst. From 5 years cunugaaga hadduu jiro, macalinka wuu kuu qabanaya, si fiicanna wuxuu kugu baraya, insha Allahu tacaala, waana ka faa'iidi doontaa. Waxaan rajeynayaa Markas Alhuda inaad ka heli doontaan dhammaantiin. Wixii feedbackana aad soo celi doontaan. Macalimiinta dhigo waa macalimiin aan idinka hubo, dhowr macalinaa dhigto, macalimiin Qaahiro ku sugan iyo macalimiin ku sugan wadanka Kenyaba, intaba waa ka faa'iidi doontaan, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina oo dheeri aa u baahan tihiin, macalinkaa kala xiriiraysiin. Macalinka lambarkiisana hoos aa idiin soo dhigaya iyo meesha kala xiriiraysiin, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Please kusoo dhawaada mar kale janaalka Farduus Isku Filan. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, janaalka subscribe noo saar please, videoyada sii share garee, asxaabtiina kalena la sii wadaaga. Waana mahadsantihiin. Nafsadeyda iyo nafsadiina waxaa idinkula dardaarmayaa.
Usiikum bitaqwa Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.